Adeer, anu maamul baan isbeelkaasaan deganahay. Waxaa dadkaas oo dhan ay igu haystaan ama Dhabayaco ama MJ Oil ama tiim Mulaaxo ay ka mudaharaadayaan waxa weeye, maxaad aniga iiga mid noqon weyday? In adeer, anu maamul baan isbeelkaasaan deganahay. Mahmaha waad ahayd, haddaan shimbire ka baqay haruna beerteen, haddaan isleeyahay Somaliland iyo Puntland baa wax kugu samaynayaa, ma dowlad ma dhisteen maamul inaan tii farsaa igu soo fidisa qaniimaysanaya oo ka dhalansanayaan ogahay kowdhee. Marka dadkan isqarxinaya eele waxbaa baahan iyo waxbaa halka taagan iyo firdhiya iyo firdhiya waradeer macana waxaa ka baxa Garowada ama Puntlandta la sheegaya way maanta Buuhoodle iyo Laascaan wadan adiya sano leedihiin sidan yihiin. Wallahi bilaahigaa ka dakhli badan kana wax soo saar badan. Muxuu Deni iyo laygaga xoqaya aniga iyo Puntland ay haystaa maanta? Iyadii baa kuwii way Calmiskaab joogay ay leeyihiin, wallaahi bilaahi midaan wax wadaagna wuxuu yidhi 5 sano ma aanan qaadan mushaaxa ka sheekee. Marka inaad wax leeytiisa daryeel aad kale ku dara Puntlandey, adigu hoos u fiiri waqooyi bari iyo Dhulbaante iyo masayrkan intaad iska dhigti meel, adigu dib isku fiiri oo isku laabo macnaha bal sida wax kaa yihiin. Marka adigu is soo dhamaystirtid oo isa soo dhistid oo Daacish yar oo nimanka Carabta oo buraha ku jira eridid oo meesha aad kasoo baxdid Baklaney ama Puntlandey ama MJ Oil State of Somalilandey, aniga idhig in adeer. Hadday tahay daaroodnimo iyo nasabad iyo laga hadlayana, nasabad cid kaaga liidata adiga maba jirto in adeer. Shalay Mareexaan iyo baalkii odaygeeraa Farmaajo dowladda Soomaaliya baad weerar ku qaadisay intaad dhagxaan guratay iyo midiyo. Maantana maxaad iigu dudaysaa aniga? Maxaad Xasan Sheekh macnihii aad Xamar uga degtay oo dowladda Soomaaliya aad u hoos tegaysaa baad iigu dudaysaa? In adeer, adigu isiin kari maysa intiraaf, ila mid baa tahay, halkaagaa joog, halkaagaa ku ekow, adigu isku filow. Maxaa aniga iigu dhegantahay micnaha? Marka niman ciilay baa i caayay saasaa ka sala madaxweynahoodii weyne. Waxa la majeerteenku waa marashiida oon meel kaa jiran musuqmaasuq iyo waxa lagu yaqaan miika midhaheed maqaawiirtu kama dhalatay raggii miiganaan jiray weydinkaa malaaxiya la baxay magacaanka. Haddaan anigu ahay qof liita ama dad liita aanan ahay, inaada Firdhiyaa la bixi lahaa malaaxo wax u eg ama malaaxo kale la bixi lahaa. Saasaa ka sala madaxweyne intuu isu soo taagay umeygayga qaadanayo lahaa STA faragelinta jooji ayo yaa isgaadhayba adeer. Haddii hadalkan iyo doodan iyo baqbaqdan iyo fahankan la jiri waayo, sidaa way kasii adkaanaysaa. Meyd baad sheegateene qorigu soo qaadan doonaa Deni baan malaynaya, waana liisa soo gelaya. Marka adeer macaane, faantaa dhaq looma baahna. Somalilandna idinkaa leefleefayay shalay markaan joogay ayoocada joogay, naanaa idinka hor joogay. MJ oo yalay ama Baklaney wax awoodaad leedihiinna ma jirtaan. Dhulbahantana in adeer haddaad isku soo jeedtaan iskama celin kartaan. Puntlandna weligay hadda ninkaas wax noqlaysaa kasoo gale meel baan xabad ka rido oo hebelkayga halkan xabad ka rido. In adeer oo hebelkaad sheegaysa shalay markaad canjeelayaasha la qaxasay Gaalkacyo may joogin miya? Micnaha xaggay jireen? May aasnaayeen kuwaas? In adeer macaane, iyaan laysu sheegan bahalki. Haddii ay tahay hiil baan kuu galay, aniga cidna igama hiil badna. 50 jeer hore aan kuu soo hiilay. Kii halkaas soo qabsaday wuxuu yahay Dhulbahantaan u hiiliyey, halkanaan ka degay. Adeer, waxna ilamaad hiilin, waxna imaad tirin. Shalay Sool markaad igu timi sawir baa doonay, sawirkana waad ila gashay. Marka kugu dhacay waad tagtay, gar waad ka degtay kowdhee. Marka in adeer macaane meeshiina ku ekooda. Aan soo dhigay hadalka.